Shirkii uga soconayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka ka dhisan iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana inta badan shirkani inta uu socday looga hadlayay kobcinta dhaqaalaha guud ee dalka iyo weliba deen cafinta loo sameynayo dalka Soomaaliya. Gabagabadii shirkani ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Jire Qalinle.
1, kala saaridda awoodaha dakhli aruurinta. 2, hanaanka qoondaynta dakhliga. 3, xafiiska hantidhowrka guud. 4, deymaha iyo ama qaadashada. Fiiro gaara: dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay muddo 4 cisho ah gudahood ku eg oo ku eg 26-ka bisha Disembar 2019 kusoo gudbinayaan qodobo dheeri dheeri ku ah afartan qodob oo laga maarmaan loogu arko in lagu daro qodobada maaliyadeed ee loo gudbinayo wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Iswaafajinta nidaamyada, harmonization of FMIS. Guddiga farsamada, iyadoo tixgeliyey soo jeedinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan ka doodista nidaamka xogta maaliyadda, ayaa waxay dood dheer ka yeesheen habka isticmaalka xogta maaliyadda ay isticmaalaan afar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Falanqeyn iyo dood dheer kadib, waxaa si wada jir ah la isula qaatay: 1, in iyada oo la tixgelinayo muddada kala guurka taageeridda afarta maamul, lagu fakero sidii afartan maamul, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, ay ugu wareegi lahaayeen habxogeed maamul maaliyadeed ee iyagu iska leeyihiin muddo sanad gudaheeda. Number 2, in afarta maamul ay soo gudbiyaan soo joodintooda ku aadan cidda ugu habboon ee gacan ka geysan karta horumarinta sistamka kama dambays 20-ka bisha labaad 2020-ka. 3, iyadoo laga duulayo mideynta nidaamka maaliyadeed maaliyadda dalka, ayaa waxaa soo baxay isu dheelitir la-aan xirfadda ama aqoonta shaqaalaha maaliyadda dalka. Haddaba, si arrintan xal loogu helo, mashruuca PRIMES waa inuu bixiyaa awood kobcin buuxda oo la siman tan federaalka iyo Puntland isla sanadkan 2020-ka gudihiisa. Arrimaha bartilmaameedyada, benchmarks. Guddigu wuxuu soo jeediyey in dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gudbiyaan soo jeedimaha bartilmaameedyada ugu dambeyn 20-ka bisha labaad 2020. Xog wadaagga maaliyadda dalka. Kulanka wasiirada waxaa isku raaceen in dhammaan xogaha maaliyadeed si joogto ah loo wadaago, iyadoo la isku raacay shax maaliyadeed, information sharing matrix. Gabagabo: kulanka xiga waxaa lagu qabanayaa magaalada Baydhabo 1-da bisha saddexaad 2020-ka. Waxaa saxeexay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya; Xasan Shire Cabdi, wasiirka maaliyadda dowladda Puntland; Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiirka maaliyadda Jubbaland; Axmed Maxamed Xuseen, wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed. Wasiir Saciid oo Galmudug ahaa oo cudur daartay waxaa u siixay agaasimaha Cumar Xasan. Luqmaan Xaaji Maxamuud, wasiiru dowlaha maaliyadda Hirshabeelle. Waxaa kaloo magaca wakiil ku seexay guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim, oo isagana cudur daartay wakiilkiisii.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, wararka Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.